Dhammaan gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Hoose iyo Baay ayaa ka wada siman dhibaato ay sheegeen inay ka jirto waddooyinka, gaar ahaan gawaarida isaga kala gooshta magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho oo ay qabaan in laga qaado lacago aan sharci ahayn. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka Muqdisho ka baxa tagana deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo aan kula kulmay mid ka mid a goobaha laga raro gawaaridaas ayaa sharaxaya lacagta laga qaado iyo isbaarooyinku halka ay ku yaalaan.
Magacayga waa Tabliiq. Waxaana ka shaqeeyaa Baydhabo iyo Muqdisho. Lacagta isbaaradana laga qaadana waa lacag xad dhaaf ah. Marka haddii isbaarada aan dhiibno oo gaari shidaal lagu shubo, annaga wax noo soo haraayo iska yara. Baabuurka baxay imaadee, waxaa laga yaabaa inaad lacag la'aan ka tagto.
Muqdisho iyo Baydhabo inta udhexaysa imise lacaga ugu tala gashaa inaad bixiso?
Wallahi 2,500,000 ayaa baxda, marmar 3 milyan waa ka baxday oo soo boodo ay ku jirin.
Meeqa meelood lagaga qaada ma noo tirin kartaa? Meel hebel iyo meel hebel ma noo dhigi kartaa?
Ma anu hadda hebel iyo hebel ma magacaabi kara, laakiin waxaa laga qaadaa 8 bil 8 bil.
Tira ahaan waa meeqa meelood? 10, 5, 4, 2?
8, 8.
8 goobada lagaga qaada isbaarada Baydhabo inta udhexaysa Muqdisho. Marka wax ilaa hadda idinka caawiyey in lacagtaas laydinka dhaafo ma jiraan oo idinla hadlay, sida dowladda oo kale ama maamulka Koonfur Galbeed?
Wallahi waa laga qaaday, waa la sheegaya, laakiin aniga hadda weli ma marin bisi loo qaaday.
Waa badan yihiin. Waxaa laga bilaabaa markiga intii laga bilaabo ilaa Daafeed ma tirkoomayaan.
Mid mid ma noogu sheegi kartaa meelaha lagu qaadiyo cidda kale?
Waxaa la dhahaa Doonka, Warmaxan, Shilay. Hada xisaab lalama hela, meel kasta way dhigan tahay, dhac iyo boobka kaaga sii dar.
Isbaaro kasta oo gaariga la taajiyo meeqa ugu yara laga qaadaa?
Intay rabaan ay sheeganayaan, wax u go'a ma laha. Haddaad diidan waa lagaa dafa lacagtii jid marka u wadatay, waa hal tii u horeysa kaa qaadanaysa.
Waxa ugu badan oo la qaado waa imisa?
400, 500, 300.
Oo isbaaro kasta lagu qaado?
Aa.
Maamulo kala
Horta waxaa waaye isbaarooyinkan waddadan macnaha waxaa dhib badan weyn nagu haya nimankan kaleeta oo jooga waddada maaragtay Walaweyn inta udhexaysa Afgoy. Maadaama marka dhibkaas uu jiro nimankan kaleeta macnaha oo marka waxaan ka shaqaysan weyna waa iyaga inay naagihii farxumeeyaan, inay dadkii macnaha ay lacagihii ka qaataan jidmar, dadkii ay ka qaataan ay dhibaateeyaan, ay meesha u fadhiisteen. Marka dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas wax nooga qabtaan.
Meelaha lacagta lagu qaado magacyadooda mana sheegi kartaa?
Meelaha lagu qaado waxaa ka bilaabanaysaa Warmaxan. Meeshaan la yidhaha horta waxay ka bilaabanaysaa la yidhaahdo meeshaan ugu horeysa Bacow meel la yidhaah aa ugu horeysa, Warmaxanaan ku xigtay, sii soco ilaa iyo Walaweyn, Taxsiila, intaasoo dhan waa lagu qaadaa lacag. Meesha ugu weyn dhibka badan waa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo goor sii horreysay gaaray magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ciriiriga waddooyinka waxa uu sheegay in dowladdu ay wax ka qabanayso, gaar ahaan isbaarooyinka ayuu ka dhawaajiyey in la cirib tirayo kooxaha ka qaata dadka shacabka ah lacagta aan sharciga ahayn.
Mi maqlaysaan wiilashayda? Laga bilaabo maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege. Mi maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya. Waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo. Waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi, hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya.
Hadalka madaxweyne Farmaajo aragti ka duwan waxaa qaba wadayaasha gawaarida Muqdisho ka baxa ee taga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Waxaa ugu baaqaa dowladda ku-meel gaarka inay si dhaqsaa uga jawaabtaa dowladda federaalka.
Nimankii taraafikada qaadaya laamiga dhex taagan oo Walaweyn oo qoryahooda wato, ma fahmaysaa in wax ka qabtan Ilaahay de lama arka. Marka dowladdu waxaan ugu baaqaynaa in tallaabo sharci arrintaas waafaqsan laga qaado nimankaas oo kooxahaas meesha fadhiya, dadkana dhibaateynaya, shacabkana wax u geersanaya.
Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Nuur Caraale ayaa qaba in caqabad aan marnaba loo hayn wax xal ah ay ku noqdeen deegaanadooda isbaarooyinka dadka lacagaha looga qaato sida aan sharciga ahayn.
Laakiin madaxweyne, waxaa nasiib darro naqatay jid laguu soo maraa la waayaba.
Dadkii wixii ku imaan lahay diyaaradda inay soo raacmaan, jidka waa la soo mari waayo. Jidkii waxaa fadhiistay niman Shabaab la yidhaahdo, burcad tuuga ah, maleeshiyaad qabaa'il iyo SNA, ciidamadii SNA. Isbaaradu waa hirhir, Shabaabkaaba ugu roon oo hal mar meel wax ku qaadanayaan. Kuwa kale waxaa waaye 100-kii mitirba lacagay maarata meel la fadhiyaan. Bay annaga waagi Cabdullahi Yuusuf dowladdiisii habeen madow ayaan soco jirnay. Hadda rajo ma laha. 20 ciidanka AMISOM maarata baabuurtooda waaweyn oo qafin haddaa raacdi xataa miina la'aan ma dhacayso. Anugu Shariif Xasan annagoo kuwaa ku socna laba jeer ayaa nagula qarxiyey. Marka dadkii Farmaajo Nigeria waa taagan yihiin, laakiin jiday soo maraan male, madaxweyne.
Waxaa fashilmay dhowr iskuday oo dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ku sheegeen in wax looga qabanayo isbaarooyinka ku soo laalaabtay deegaano ku yaala Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobollada Baay iyo Shabeellaha Hoose. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.